Wixii jira xaqiiqada ah ee la taabanayo dee faan maaha, waa dee la sheeganayaa, waayo dee intaa waa la ismaagaya, waxa maydu qaban baa nimana la leeyahay, waxaanu qabanay waa inaanu sheegnaa. Taasuna waa taa. Waxaanay kaloo dee faan u ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Culimadii baa yaabman isla maanta ninka wacdiga inuu isla soo taagay waa maxay? Shiikh baana aniga laftigeygu. Marka wuxuu yidhi: "Anaa sayidu waladu Aadam maalinta qiyaame, anaa sayidu waladu Aadam," buu yidhi, "walaa fakra." Reer Nebi Aadan sayidkoodaan ayuu yidhi maalinta qiyaame, faanna maaha buu yidhi. Inaanu ceelo 70-na dalka ugu nimi haddaanu Kulmiyo nahay oo maantana 570 ay marayaan, dee waa taariikh. Dalkuna 10-kaa sannadood buu jirin, dhowr iyo 30 sannadood buu jiray. Taasuna waa taa. Talabaad, waxaa iyana socda dhaamam waaweyn oo badankoodu miisaaniyadda qaranka ku jiraan, oo qorshihii la bedelay dhaamamkii yaryaraa ee iska 5,000 iyo 7,000 iyo qaadi jiray mitri cubic, 100,000, 120,000 qaadaya oo mitri cubic, ama 500,000 ilaa 600,000 oo foosto, oo xilli roobaadku hadduu yaraado oo xilli la waayo xilliga kala gaadhsiin kara. Hadda dalka waxaa ka socda ilaa lix dhaam oo waaweyn. Kii Boorame loogu talagalay isaga waxaanu ku xoojinay meesha biyaha aquiferka biyaha Boorame laga siiyo ee ereyada Camuud, oo artificial recharge aan ugu sameynaynay si biyaha ay u qabtaan oo biyaha underground waterka dhulka hoostiisa ay biyaha u dejiyaan. Laakiin gobollada kale, Hargeysa waxaa iminka ka socdaa Balligubadle, wuxuu ka socdaa Oodweyne, wuxuu ka socdaa Xaaji Saalax, wuxuu ka socdaa Caynaba, wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn. Sanadkanna kuwo kale oo saasoo kale ah oo waaweyn baa qorshaysan. Dhammaan waxaasi miisaaniyadda qarankay ku jiraan, waxay ku jiraan cashuurtii dalka laga ururiyey, waana siyaasadda iyo qorshihii xukuumadda uu madaxweynuhu hogaamiyo, waana dadaalka la doonaya dadka in biyihiisa sare loogu soo qaado. Intaana haddaan intaa ku dhaafo, waxaan kelmid odhanayaa meeshan aynu joogno ee Geed Deeble iyo eriyadan Horehaadley iyo ilaa degmada Daarasalaam dad badan baa degan. Waa dhul dee degan yahay oo deegaan oo dad muwaadiniina baa lahaa oo dee deegaamadoodii ay tahay. Waxay dee inay beero samaystaan, inay ceelalo soo baxaan, inay hantidooda maal gashadaan, de waxaasoo dhan dee waa deegaankoodii, xaq bay u leeyihin. Laakiin xukuumaddu waxay ka mamnuucday inay dhammaan dhulkaa ceel dheer laga qodo. Dhammaanna way ku qanceen oo qof kuli amarkii la siiyey muu khilaafin. Aniga intaas oo guddiyo iyo odayaala baa igu yimaado deegaan ka socda, ceel noo ogolow, amarkii dowladdu baan tusaa, waa mahadsantihiin bay dhan, waa iska tagaan. Hantidii iyo waxaanu kula talinaa markaa inay samaystaan dhaamam si iyagana wax ugu tarto, biyaha hoosena wax uga tarto. Waxaa markaa loo sacrifice gareeyo, loo huray oo ay hantidoodii iyo deegaankoodiina uga tanaasuleen in Hargeysi biyo hesho, biyaha garoonka wataka halkana seeraha aan hoos u dhicin. Dadka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha hortiisa, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxay tusaale u tahay dad badan oo marka ama seero la samaynayo ama meel biyo laga qodayo ama dhaam laga samaynayo, deegaankii loo qodayay waa ku buuqaan. Waxaa laga yaabaa saddex afar qof oo meesha wax ku leynay crisis sameeyaan, xasaradii meeshii ka dhacdo, shaqadii dowladda ay soo taagaan, boqolaal kun oo kaloo ka faa'iidaysan lahaana ay dhib ku noqoto. Taa markaas casharada reer Geed Deeble iyo deegaanka waxaa laga barto, danta guudna ha laga horraysiiyo. Dhul badan baanu doonaynaa inaanu qorsheyno, dhaamam ka samayno, oo weliba dhaamamka iminka aanu doonayno systemkan cusub ee iminka loo sameeyey Gabiley oo kale ee uu madaxweynuhu hirgeliyey inaanu samayno. Sahan badan baanu wadnaa, dhul badan baa la tegi doonaa. Dadku ha soo dhoweeyaan, ha soo dhoweeyaan, hana ka qayb qaataan. Meelaha aanu tegi doonno ee kolley madaxweynuhu saaka noo diray waxaa ka mid ahaa Kala Gooye oo deegaanka koonfurta Hargeysa ah, oo sahan aanu ka soo qaadi doono. Marka insha Allahu dhul badan baanu biyaha gaadhsiin doonaa. Intaa waxaan ku darayaa, madaxweynuhu safar dheer buu galay 3 wiig ka hor. Waxaanu ka soo bilownay Gebi Boorame, dhammaan anigu waa la socday. Waxaa dadweynaha iyagoo public-ga baa toos lagu khudbadaynayey, jaamacadaha laga hadlayey, fagaarayaal baa laga hadlayey, soo dhoweyn ummad malaayina baa saa loo dhex mushaaxayey.
Oo madaxweynuhu saa u salaamayey, rally to rally bay ahayd. Markaan tiriyey goobihii aan Boorama ka soo bilaabay ilaa iyo Dila, ilaa Gabiley, ilaa iyo waddada Dacar Budhuq iyo Sheekh Abdaal iyo Berbera iyo Sheekh iyo Qoyta, Burco, Oodweyne, meesha la idhaahdo Ceelxume, Inaaf Madoobe, Wadaamago, Caynaba oo dhowr meelood ahayd, Oog, Yagoori, Ari Caddayse, Laascaanood saddex meelood ahayd, ilaa Tukaraq. Waxay ahayd inta jeer ee fagaare madaxweynuhu ka hadlaya goob dadku isugu yimi 23 goobood be. Waxaa intaa dheeraa shirarka sidan oo kale ah ee furnaa ee aad tiifiyada ka wada daawanaysay. Waxaa intaa dheeraa jaamacadaha ee ardayda loo wada tegey. Waxaan waxaas oo dhan soo qaadanayaa niman maalin dhaweyto ka hadlayey meel dalka ka baxsano mooyo, Sri Lanka iyo meel ahayd, se London bay ahayd, oo weliba qaar dhowaan naga sii tageen oo yar naga sii maqnaayeen, Kulmiye iyo dowladda ka mid ahaayeen baa waxay dhahdeen madaxweynuhu dadka ma hor yimaadeen, sidii Siyaad Barruu Afisyooni kasoo dhex khudbadaynaya xero ciidan. Ummadda intaa leegee 25-ka cisho aanu goob walba isla taagnay, madaxweynuhu dadku saa u dhex mushaaxaya, ma Afisyooni bay ahayd? Kusii fogaan maayo, laakiin waxaan leeyahay marka dee waa la istuurtuurayaa. Istuurtuurku dee markuu marag leeyahay, ila nin weyn baa togolaysa soo taagayay, iyo markaanu markhaati lahayn dee kala barta. Taana intaasaan ku dhaafayaa, kusii fogaan maayo.
Runta lagama maarmiyo sida roob hilaaco oo lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelin adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.